Uu ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cafis, ololahan cafis runtii ujeeddadiisu waa inaan baraarujinno bulshada Soomaaliyeed, ku baraarujinno ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay maalintani, iyo in ummadaynu noqoto ummad uu bundhigeedu yahay iscafinta, si aynu u gaadhno horumar waara. Waxaa la idhahdaa cafiska sidiisaba waxa uu furow yahay daaweynta nabaro badan oo aafeeyey mujtamaca iyo qaran qurux badnaa. Annagoo taa ka duulanaa, cafis tiim ahaan waxaanu ka shaqaynay bal inaan dadkeenna wax badan ka tarno oo nabadeynta ah. Deetana waxaanu iskaashi buuxa la yeelanay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, annagoo kala shaqaynay in warbaahinta Soomaaliyeed ay noqdaan warbaahin ku salaysan oo ka shaqaysan nabadda, ee aanay noqon kuwo ka shaqeeya cunfiga iyo isku dirka iyo tafaraaruqa ummadda Soomaaliyeed. Tababaro badan baanu la qabanay oonu ururka saxafiyiinta FESOJ, annagoo iska kaashanay ilaa 50 qof baan sanadkii tegay kala shaqeynay. Waxaa kaloon isku daynay inaan bal bundhiga kasoo bilaabno, kasoo unugno nabadeynta iyo cafiska, deetana jiilka soo kacayo ku barbaarino inay noqdaan nabadoono iyagoo da-dooda aada u yarar tahay. Deetana waxaan iskuullada ama dugsiyada hoose dhexe ka qabanay barnaamij la yidhaahdo Peace Ambassador, kaasoon jiilka yarar ku boorinayno inay nabadda ka shaqeeyaan iyagoo da-dooda aada u yar tahay, si aan u helno mujtamac xasiloon oo horumar ku tallaabsanaya. Marka cafiska laga hadlayo, cafisku sidiisaba ma aha ficil calaamad daciifnimo, waa calaamad karti, awood, tanaasul iyo dhiiranaan ku salaysan. Qisaan idinla wadaagayaa aan maqlay oo ka dhacday dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jiray nin suldaan ahaa oo aad ka soo jeeday beelaha aadka waaweyn ama awoodda leh. Deetana inanuu dhalayba waxaa kasoo doonay nin beelaha isaguna iska tabarta yar leh kasoo jeeda. Ninkiibu inantii siiyey. Muddo markuu ninkii inantiisii isqabeen shan cunug kala dhaleen Ilaahay ku arsaaqay, ayay maalin maalmaha ka mid a inantii iyo wiilkiisa qoonsadeen. Kadib ninkii waa cadhooday, gabadhii mindi bartaa ka geliyey, gabadhii baa bartii ku dhimatay, Allah u naxariistee. Markay inantii dhimatay ayay reerkii inanta kasoo jeedeen oo reer weyn ahaa, suldaan baa inantana dhaleen, waxay isku dayeen inay colaad qaadaan, warmii bay la baxeen iyo hubkoodii. Deetana odaygii inanta dhalay baa ka joojiyey oo ku joojiya inantaa, inanta ka yar, da-da ka yar dhisa oo habeeya. Inantii baa la habeeyey, waana la kaxeeyey. Wuxuu ku diray odayaal iyo dhalinyarta intii ugu xooga badnayd. Wuxuu ku yidhi inankii u geeya. Reerkii inanta inanku ka dhashay markii hore way baqeen. Markay maqleen dee waxa dhacay way baqeen, iskumay dayin xitaa inay erga dirsadaan ama arrintan ay waanwaan ka gaadhaan. Iyagoo sidii u baqanayo isla imkaa laydin weerarayaaba, waxaa loo keenay inantii inanta ka yarayd oo reerkii loo wado oo aroosaba. Inankii inanta ka dhintay, markaa inantu ka dhimatay, inanta dilay, gacantu kaga dhacday, waa ooyey. Odaygii reerka weynaaba markaa wuxuu yidhi reerkaas maanta waxay noo sameeyeen dee cafis aanay markaa iyagu filanaynin. Deetana 200 oo halaad buu soo kiciyay. Geelana waynu naqaanaa Soomaalida meeshuu kaga jiro, waa halbowlaha ugu weyn, waa kii odaygii lahaa aakhira nimaan geel ahayn lama ammaanaynin. 200 oo halaad ayaa la yidhi soo hala soo kaxeeyo. 200 oo halaad baa reerkii la yidhi ha lagu daro. Haddaba inamadii markaa dagaalka u jeeday inantana soo kaxeeyey, 200 oo halaad markay qabteen hubkii bay iska dhigeen, geel bay arkayaan, reerkii bay ku celiyeen. Odaygii markaa suldaankaaba xigmad buu sameeyey. Wuxuu yidhi maanta haddaanan cafiska ogolaan lahayn, haddaanan cafiskaa ogolaan lahayn, waxa ugu yareed samayn lahaydeen waa inaad carruur yaroo rajay ah oo hooyadood ka dhimatay aada aabbatirtaan oo labadiiba ay waayaan. Laakiin maanta carruurtiina waxaan u sameeyey buu hooyo labaad oo habaryartood baan uga dhigo, carruurtii dayacmi mayso. Reerkii naga cabsanayeyna farxad bay galeen, idina geel baad hesheen. Marka waxaan ka wadaa cafisku sidiisa maaha daciifnime, waa go'aan ah karti ku salaysan karti, awood, tanaasul iyo dhiiranaan. Haddaan maalintii intaa markaa samayn lahayn, wax badan baa khasaare badan baa iman lahaa iyo nacayb badan iyo tafaraaruq badan oo ummadda sii kala dhex maray. Bal qiyaas haddaba tusaale haddaynu soo qaadano ummaddeena oo bundhigeedu yahay iscafinta. Bal qiyaas ummaddeena oo waxa isku hayaa uu yahay ama tiirdhexaadka isku hayaa uu yahay cafiska, intaynu horumar gaari lahayn ama halkaynu hiigsan lahayn? Waxaynu Ummadina sideedaba horumar ma gaadho haddaanay mataqaanaa uurka, haddii uurka la isugu hayo. Waxaana inagu sii haynaysaa dib u dhaca iyo xayndaabka ama xabsiga horumar la-aanta. Ma waxaynu diyaar unahay markaa inaynu kusii jirno xabsiga horumar la-aanta? Tamarta energy-ga aynu qofka cuqdada ugu haynano ama ay mataqaanaa ciilka iyo caloolyowga aynu gelinayno, maxaynu u gelin weynay horumarka, iswalaalaysiga, iskaashiga iyo isku duubnida? Waxaan haddaba baaq bartan uga dirayaa, anoo ku hadlaya tiimka Cafis, dhammaan beelaha ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada kala duwan meel kastay joogaan isku haya, ee maanta hubka isku hor fadhiya. Waxaan leeyahay, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay, iscafiya, isku tanaasula, garbahaan isqabsano. Soomaalida tiradooda ay kooban tahay oo meel kasta maanta cadow furimo badanoo cadow badanoo koonayaashii nagaga furay.